Calankaadu waa hibo sharaf kugu haboobare, ciideedu waa hodan aad ku haqabeesho, waa haleeladiihiyo horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse.
Magaalada Hargeysa habeennimadii xalay ahayd waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayey dhiganaha la magac baxay Xaawaley oo ay qortay qoraa saxafiyad Suuban Maxamed Jaamac Bootaan. Waxaana munaasabadda bandhiga buuggani kasoo qeybgelay wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland, mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, madaxda ururada siyaasadda dalka, qaar ka mid ah haldoorka haweenka siyaasadda Somaliland, dhalinyaro, warbaahinta Somaliland, mudan iyo marti sharaf kale. Intii ay munaasabadda socotay waxaa halkaasi hadallo kala duwan oo dhiirigelin isugu jira ka jeediyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadani kasoo qayb galay, iyagoona ku ammaanay qoraaga da-da yar buuggan ay qortay ee la magac baxay Xaawaley.
Dhallinyarta wax qoraysa in la dhiirigeliyo waa muhiim, siiba gabdhaha, maxaa yeelay qoraalku waa raad inaga hadhaya oo taariikha oo ka turjumaya nolosheenna wakhtigaa taagan ka turjumaya. Waxaad qori lahayd baad adiguna ka dheegan kartaa. Inantani may helin wax raadraaca oo ka horreeyey oo qoraalkan oo kale ah, laakiin ciddii iminka wax ka qoraysaa way fududaanaysaa in ay raadraac samayso. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay buugga inanta dhalinyarada ee aan anigu golaha wakiilada ku matalo ee aan adeerka u ahay ee qortay buugga, inkastoo laiga soo raagay oo lai sheegay goor dambe. Aada iyo aad baan ugu faraxsanay kasoo qaybgalka.
Wuxuu baan u soo kacay inaan hambalyeeyo, bogaadiyo, dhiirigeliyo Suuban. Cid kasta oo ka qayb qaadatay, ku dhiirigelisay, wax ku tartay, waxaan leeyahay waa mahadsantii. Hooyada wax loo dhigaa ma jirto, iyada wax qiimaheeda lagu qiimayn karaa haba yaraatee ma jirto. Hooyada cid kasta oo wax qabata, qof kasta oo horumar gaadha, nin kasta oo siyaasi noqda, nin kasta oo wax ismooda, qof kasta oo meel ka soo muuqda, waxaa ka dambaysa hooyo qaaliya amba gabadh qaaliya oo xagga dambe ka taagan.
Markay dadkeenu ku qorayaan, inta badan meelo kala duwan bay tagaan, lacag bay ku raadiyaan, meelo kala duwan bay taageero weydiistaan, laakiin Suuban keligeed ba isku bilaabtay. Xataa annaga oo bahdii warbaahinta ay ka tirsanayd ay matalaysay ee inanteeda yarayd ee si gaara u ahayd, may odhan xataa kaalaya contribution iyo lacag iyo waxaan buugga ku qoray bugaa. Laakiinse muddadaa yaray shaqada ku jirtay, haddana ardayad ahayd, wixii ay urursatay ay Xaawaley ku qortay oo ay dhaqaalihii iyo waqtigii iyo maxaan ku dhahday maskaxdii iyo tacabkeeda dhan ay isugu geysay. Ammaan gaara bay mudan tahay.
Malaa hadalka waxaa ugu qiimo badan Suuban caawa waxa la tarayo ay ugu horrayso horta duco, iyadiyo waalidkeed inaan u duceyno in Ilaahay gabadhaa aflixiyo, waabay aflaxdaye, uu ka dhigo gabadh dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda anfacda. Taa horta ugu duceynaynaa. Ta labaad waxa weeye camalkan ay samaysay jaliilka ah, magacoo keliya waxa loo dhiga ma leh. Xaawa haddaad maqasho, Xaawaley waa adduunkii dadkii kala bar wey, barkii kalena way ku jirtaayo iyadaa samaysayba. Marka waa dadkii oo dhammaystiran weeye. Xaawaley waa dadkii oo dhammaystiran, rag iyo dumarba ayay halkaa ka ayay ku jirtaa. Waxaan sidoo kale malaa waxtar ah oo waxbana ahayn caawa shaqada ay soo qabatay in looga jawaabo sida ugu habboon oo ah in buugta wax laga iibsado.
Buugga Xaawaley oo ay qortay walaasheen Suuban Maxamed Jaamac, Suuba Bootaan, oo runtii ah gabadh daayar, karti badan, akhlaaq badan, ka mida howlwadeennadayda shirkadda socdaalka Bariga Galbeed. Suuban waxaan runtii ku bartay Oo aan ku aqaanaa sida aad u aragtaan buuggaasi miisaankaa leh ee qaaradaha ka gudbay ee waxa weeyaan soo koobaya haweenkii haldoorka qaaradda Afrika oo ay ka mid yihiin haweenka reer Somaliland ee haldoorka ah, inay u tafaxaydato, uga dhigto haweenka haldoor, uga dhigto dhiirigelin, iyada oo soo ururisay qaybo kala duwan oo buugga laga helayo, hadday tahay dhinaca saxaafadda dumarka hormoodka ka sameeyey, hadday dumarka dhinaca ganacsiga hormoodka ka sameeyey ee dadaalka badan ka geeyey tahay, haddii ay tahay haweenka qaybaha kala duwan ee arrimaha bulshada wax ka geystay, taasi oo qaarkood ay ku jiraan hogaamin iyo boqorro ay waddamadooda madax noqdeen.
Intaa ka gadaal, caawa halkan waxaynu isugu nimi aynu kulmisay madasha walaasheen Suuban Bootaan inaynu dhiirigelino, garab istaag muujino. Runtii Suuban waxay muujisay karti oo dhanka dumarka qura maahee, dhanka dhalinyaronimada ay muujisay qofku isagoo dhalinyara inuu shaqaysan karo, waxna qabsan karo, taasina ay tusaale noogu tahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland iyo dhammaanba dhalinyarada Soomaaliyeed. Suuban waa ku bogaadinayaa dadaalka nafurnimada leh ay samaysay, waxayna runtii muujisay inay dadku ayagoo dee dhalinyaraha ay wax qabsan karaan.
Farxad weyn bay ii tahay inaan munaasabadan ka soo qayb galo. In badan baa buugaag la qorayay oo suugaanta iyo dhaqanka iyo arrimaha bulshada laga qorayay, oo dadka ugu badan ee qorayayna ay rag ahaayeen. Farxad bay ii tahay gabadh dhalinyaro oo da'daasa in karti noocaasa iyo dadaal noocaasa ay muujiso, iyadoo caqabado badan waajahaysay, xog badan oo ka horeysayna aan haynin.
Qoraaga buugga Suuban Maxamed Jaamac Bootaan Cabdulle Walaalo, laba marba waan ka bogaadinayaa. Mar waxaan ku bogaadinayaa hablaha dhalinyarada reer Somaliland, mar labaadkana waa inan aan adeero ah oo aan ina leeyahay adeer horow soco oo soco ilaa halka ugu sarraysa aad gaarayso.
Suuban Maxamed Jaamac Bootaan buuggeedii Xaawaley oo aan ka wada tirsanay bahda warbaahinta, farxad gaara way noqotay caawa in gabadh wariyaha ay qortay buug, buuggaasna uu ka hadlayo haweenka qaaradda Afrika, islamarkaana ay ku jiraan haween Soomaaliyeed iyo weliba gaar ahaan haweenka Somaliland oo door weyn ka soo qaatay dalka. Haddaan caawa mujaahid heblaayo iyo mujaahid heblaayo midhan idhaahnana aad loogu dulqaata, waayo buugga iyagaad ka helaysaan wixii aanu qabanay.
Aniga Suuban bahdayday ka mid tahay, gabadh suxufiyada, akhlaaq badan, anshax badan. Muddadii aan wada shaqaynaynay Sahan TV ay ka shaqaynaysay kaalin mug leh ka soo qaadatay oo weliba creative ah, innovation badan leh, hal abuur iyo halkudhig badan leh, wax badan kusoo kordhisay institutionka ay joogto. Insha Allahna meelaha kale ee ay shaqo ka qabato, ama mid gaar ha ahaato ama mid guud ha ahaatee, aan ku rajo weynahay, ogahayna inay meel sare gaadhsiin karto halka ay tagto. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa buugga ay qortay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo. Buuggana wax badan baa ku duugan, waa akhriyey, waan soo koobay. Waa buuggii koowaad ee tira intaa la eego haweena laga qoro.
Geesteeda waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay qoraa Suuban Maxamed Jaamac Bootaan, waxaana halkaasi ay ka jeedisay maraaxilkii kala duwanaa oo buuggeedu soo maray.
Waxaa buuggan igu kalifay kadib markii aan in badan akhristay qaar ka mid ah taariikhda qiimaha badan iyo qaybo ka mid ah haweenka xaqiijiyey guulaha wax ku oolka ah ee noloshooda, kuwaasoo ay ku soo dhacday inaan buug ka qoro markii dambe. Maadaama aan ku jiray bahda saxaafadda, waxaan mar kasta si dhow ula socday xaaladaha wararka ee haweenka qaaradda Afrika, kuwaasoo lagu xardhay bogagga warbaahinta waaweyn ee caalamka, kuwaasoo ay ku jiraan qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee iyaguna buugga Xaawaley aan ku xusay, haweenka geesiyaasha ee Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee kasoo jeeda qaaradda Afrika, kuwaas oo sida idiin muuqata ku muuqda jaldiga buuggan qayb ka mid ahi. Waxaa ka mid ah ganacsato Mama Kenyatta, saxafiyad Zaynab Albadawi, Marwo Wangari Maathai, siyaasiyad Ellen Johnson Sirleaf, ganacsato Isabel Santos, Boqorad Dambi iyo Boqorad Aamina Salia, oo dhammaan Kuwaa iyo kuwa kale ee sheekooyinkooduba aad ka akhrisan doontaan buugga Xaawaley, noloshooda, taariikhdooda iyo guulaha nololooda ay xaqiijiyeenba. Dhanka kale, haweenka Soomaaliyeed ee ku qoran, waxaa ku qoran haweenka hormuudka u ah haweenka qiimaha badan ee ku nool dhulka Soomaaliyeed, kuwaasoo aan dhammaan wejiyadooda wada garanayo, anigana ilaa hormuud aan ku daydo, kuwaasoo qaar ka mid ihi caawa xafladan ay si khadka telefoonka ay nagala qayb galeen, kuwo kalena ay Xaawaley ay maaragtay soo hambaliyeynayaan, kuwaas oo aan si gaara u bogaadinayo dhammaantood. Buuggan haweenka ku xardhan waxay guulo la taaban karo ka soo hooyeen qaybaha kala duwan ee nolosha, sida saxaafadda, dhakhtarnimada, siyaasadda, hoggaanka, ganacsiga iyo nabadda qaaradda aynu ku dhaqannahay ee Afrika. Caqabadaha ay waajahaan haweenka ku dhaqan qaaradda Afrika waa kuwo aad u fara badan, sida ay Xuseen ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada sida Golaha Midowga Qaaradda Afrika, Xafiiska Qaramada Midoobay ee Afrika ee haweenka iyo hay'adaha kale ee caalamiga ah ee horumarinta arrimaha bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Dhibaatooyinka ay la kulmaan waxaa ka mid ah fakri, maadaama oo ay wax soo saarka bulshooyinka qaaraddu iska kooban yahay, shaqo la'aan, tacdiyo ka dhana xuquuqul insaanka iyo matalaad buuxda inaanay ka helin golayaasha siyaasadeed ee bulshooyinkaasi. Haweenku waxay ugu jiraan bulshooyinka caalamka iyo kuwa Soomaaliyeedba, iyagoo dhaqankeena iyo diinteena suubanaya Islaamkuba ay xustay kaalinta shariifka ah ee haweenku ay ugu jiraan nolosha bulshooyinka iyo caalamka, tarmidooda iyo ka qayb qaadashada horumarintooda. Haddaan intaas kaga imaado hordhacaas kooban ee dhiganaha Xaawaley, waxaa inta kale aan u daynaya akhristayaasha buugga, rag iyo dumarba, kaasoo ujeedka buuggaygan uu yahay kobcinta garaadka bulshada iyo tilmaaminta kaalinta haweenka dadaale ay ku dhex leeyihiin bulshooyinkooda. Waxaanan marnaba aanan ilaaweynin inaan u mahadnaqo labadayda waalid oo ila garab taagay noloshayda, ila garab istaagay noloshayda, dhiirigelin, barbaarin iyo dhaqanka wanaagsan ee Islaamka. Waxaa sidoo kale mudan inaan xuso walaalkay Dhakhtar Ibraahim Kaahin Buxul oo muddadii buuggan aan waday ila garab taagnaa hiil iyo hooba, isagoo aanay la'aantii waxba suurto galeen, Xaawalayna qaybta ugu weyn ku lahaa. Abaal badha, abaal bura, abaal bur iyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni.
Gabagabadiina waxaa munaasabadda soo xidhay wasiirka wasaaradda amuraha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, isagoona qoraa Suuban ku bogaadiyey dhiganaha Xaawaley.
Anigu markaa caawana hadda baa naloo sheegay in xafladani ay jirto. Aniga markii la sheegay inantaasaa buuggaa imanaysa, de horta anigu inanta anigu iyo reer Burcana waan ahay, aabbaheedna waan garanaya, adeeradeedna waan garanaya, ilaa Xasankeyd baanu soo wada shaqeyno waan garanaya. Khasab bay ku noqotay, waajib bay ku noqotay inaan imaado, cid kaleba igagama xaq lahaa. Xukuumadda Somaliland buugga waxaan u qaadayaa 300 oo buug. Suuban adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkaa ha kaga harin, sii wad, buugaa kaloo fara badan qor, kuwii halgankii qor, kii awowgaa ugu horraysay, inqilaabkii ugu horreeyey ee dowladnimadii xumaatay ee Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee doonayay inuu dalkan xoreeyo. Macluumaadkeedana dad fara badan baad ka helaysaa, kaala masuugi mayno.